Cabdiqaadir Cosoble Cali. Cabdiqaadir Cosoble Cali.
Doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 140, deegaan doorashadiisuna ay tahay Jowhar, ayaa habeennimadii xalay ka qabsoontay magaalada Jowhar, waxaana tartanka doorashada u dhexeeyay Cabdikariin Cilmi Tifow iyo Cabdiqaadir Cali Cosoble. Cabdikariin Cilmi Tifow ayaa helay codad dhan 22 cod, halka Cabdulqaadir Cosoble Cali hore kursiga ugu fadhiyey isna uu helay 76 cod, waxaana haloobay 3 cod, sida natiijada uu ku shaaciyay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka SIID ee Hirshabeelle.
Kursigu sumadiisu ay tahay 140 oo ay ku tartamayeen Cabdiqaadir Cosoble Cali iyo Cabdikariim Cilmi, waxay u kala dhacday oo loo kala helay. Cabdikariim Cilmi Tifow wuxuu helay 22 cod, Cabdiqaadir Cosoble Cali wuxuu helay 76 cod. 3 cod way qaldantay. Total ergada soo xarootana 101 way ahay. Wabilaahi towfiiq.
Cabdikariin Cilmi Tifow ah tartamaha doorashada looga guuleystay ayaa sheegay in uu la shaqayn doono xildhibaanka la doortay.
Doorashadan waxaan u mahad celinaa ergada aan i dooran oo ma arkaysaa yidhi mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad dhib badane, cid kale ha aado. Waxaa sidoo kale ma arkaysaa u mahad celinaa ergadii i dooratay ee igu kalsoonaatay. Waxaan qirsanahay natiijada, waxaan u hambalyaynayaa walaalkay Cabdiqaadir Cosoble Cali, waxaan u rajaynayaa wada shaqayn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali oo mar kale ka mid noqday baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa mahadcelin u jeediyey guddiga iyo ergadii dooratay.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka horeysa waxaan u mahad celinayaa dhammaan ergadii ka qayb qaadatay doorashadaani, intii aniga i dooratay, intii walaalkay Cabdikariim dooratay baa u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalkay Cabdikariim oo la tartamay oo ma aragtay ii ma aragtay tahniideeyey, waa uga mahad celinaya tahniideyntaasi. Haddaan la hadlo ergada dooratay ama aan matalayo oo dhan, waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddan aan u orday oon ku tartamay Ilaahay inuu garab igu siiyo. Iguma soo ceebeenin 10-ka sano oo soo haayey. Haddana Ilaahay waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala inaanan noqon mid ku ceebooba oo mas-uuliyaddaasi iyo waajibaadkeeda si fiican u soo guto. Dadka aan matalaayo iyo degaanka aan matalaayo iyo ummadda aan matalaayona waxaan rabaa inaan u ballan qaado in aan maaragta uga soo baxo mas-uuliyaddaasi si muhiim ah, iyagana wax walba oo markaasi matalaadaasi ay xaq uga leeyihiin dowladda dhexe oo federaalka inaan uga doono, uga raadiyo. Waa idinkaga mahad celinayaa.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.